Gargaar isugu jira biyo dhaamin iyo deeq kale ayaa la gaarsiiyey dad ay saameeyeen abaaraha oo degan magaalada Cadaado. Wariyaha iyaga Cabdi Xasan Rooble ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaanada hoos yimaada magaalada Cadaado ayaa qaybtood waxaa hadda ka socda gurmad biyo dhaamin iyo raashin qaybin isugu jira oo loo fidinayo dadka danyarta ah ee abaartu ay salkicisay. Shirkadda Hormuud ayaa booyado biyo ah gaarsiisay deegaano miyi ah oo hoos yimaada magaalada Cadaado, sidoo kalena deeq raashin ah gaarsiisay ilaa 70 qoys oo kusoo barakacay magaalada Cadaado. Madaxa shirkadda Hormuud laanteeda Cadaado, Maxamed Axmed, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey gurmadka ay u sameeyeen dadkaas.
Dadka inta dhib ku jiro dhibka waa la qaybsanaynaa, haddii dhibku baxana dhaqankii haddii Ilaahay idmahayo waa la qaybsanayna, wixii haddii Ilaahay idmahayo Ilaahay noo soo dhiibana waa dhex keenaynaa dadka, waa dhex keenaynaa, muwaafaqaan ku nahay, waa lagu howlan yahay. Maamulka sare Hormuud wax kale kama hadlo maanta, ma garata, horumar iyo halkaas hala aado midna kama hadlo. Waxaa laga hadlaa oo keliya abaartan maxaa laga yeelaa.
Wasiirka gargaarka naafada iyo arrimaha bini'aadanimada Galmudug, Shire Xirsi Maxamuud, ayaa uga mahad celiyey shirkadda Hormuud gurmadka ay u fidiyeen dadka danyarta ah.
Hormuud runtii Hormuud waxay noqotay hormuudkii gargaarkay noqotay, iyadana Ilaahay ha u gargaaro ayaan leenahay. Baaqaygii ugu horreeyey ee Galmudug waa kambanigii ugu horreeyey oo ka soo jawaabo ahaa. Kan kii labaad waaye, waa jawaabtii labaad. Disembar iyo Maarso hadda lagu jiro waa labadaba way noo waxay noogu tala gashayna dadweynaha reer Galmudug way soo gaarsiiyeen.
Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga waramay dareenkooda.
Oo ka jirta deegaanka.
Dhanka biyaha ma ogsoon tahay dadkii xoolihii waa kacaaseen, wax lagu shubto xoolihii aaday u tabar yaraadeen, beec male, bahalkii muxuu ahaayey lacagtii lagu shubi lahaa markaan ma hayno. Waxaa loo baahan yahay marka inaad noo biyo shubtaan.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.